Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waa idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay kasoo qeybgalayaan dowladda dadka ugu sarreeya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ayaa iyana waxay dhagax dhigeen xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isna waxa uu furay carwada maalinta kalluumaysiga Somaliland, iyada oo wejigeedii hore uu ka furmay isna magaaladaasi Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey wadahadaladii nabadda ee lagu dhammaystirayey colaaddii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Xubno cusub oo ka mid noqon doona baarlamaanka maamul goboleedka kumeel gaadhka ee koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka, intaasi waa qodobada ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.